Magaalada jooga aa jooga Majeerteen baa jooga oo deegaanka saxda ah waa Majeerteen Hartiga degan, waa Maxamed Soo Aqroon, waa Gahayli, oo dadka lagu dulmiyey hartinimada lagu dulmiyey wey, ay ku dulmiyeen hartinimo. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka hartinimaa lagu dulmiyey, adiguna madaxweyne cadaaliya noo yimid. Dadkaasaa deegaan ah, beeye magaalada kule, buuraha kan khayraadka ugu badan, dahabka iyo beeyadaba leh. Magaaladii waa nabad, saan ku shaahaynaynaa, magaaladeedii baanu joognaa. Ninka aanu dhalanina dhaxan baa ku dishay meeshii uu lahaa. Nin aan calanka Somaliland soo huwan oo Somaliland ku tasbiixsan, wallaahi bilaahi tallaahi ma soo geliyo baa soo dhaar maaha. Soomaaliya lama fadhiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin aan calankaa Somaliland soo huwan oo Somaliland cashuurta ka qaadin, wallaahi tan
Waxaan wada joognaa afhayeenka ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36, afhayeen Khaamta, soo dhow.
Aad dhawayn aad gacay.
Waad la socotaayo maalmihii ugu dambeeyey jiidda, maxaan ku dhahdaye, koonfurta gobolka Sanaag, sida Dhuur Madare iyo sidoo kale aagga Dib Qarax, waxaa laga soo warinayay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka soo cusboonaadeen. Wararkii ugu dambeeyey jiidda bal nooga waran.
Daniyow, jiiddu waa iska degan tahay. Dadkii dee labada sano magaalada laga hahayay ee halaa ka soo hanjibayey, markaanu qoryaha qaadanay oo jiidda iyo faramaha iyo goobaha nafwaaga aanu iska xaadirinay, ayaa la waayay meel alaale meel jaaniga dhiga. Magaaladii waa nabad, nabadaasaanu ku shaahaynaynaa, magaaladeedii baanu joognaa. Ninka aanu dhalanina dhaxan baa ku dishay meeshii uu lahaa. Iyow qofku markuu deegaan yahay oo dhulka leeyahay, xabad uma quudho dhulkiisa, laakiin qofku wuxuu dad soo duulay oo dhul aanay lahayn ku soo duulay oo meelo kale ka yimi baa waxaan oo dhan dee sabab u noqday.
Afhayeen, waxaan daawanay inta badan dadka baraha bulshada ka soo hadla ama Faqifuliya ha joogaan ama tuulooyinka kale ee koonfurta Sanaag, waxay yidhahdaan Ceergaabo waa duminaynaa. Idinku see taa ma adeegsataanoo waxaa laga yaabaa inaad magaalada Ceergaabo gudaheeda ku sugan tihiin, magaaladii ay nabad tahay. Bal dadka yidhaahda magaalada waan duminaynaa, ujeedka ay uga leeyihiin inay yidhahdaan waan duminaynaa iyagoo deegaankoodii iyo dadkoodii si nabada kusoo celin karaa, maxay tahay?
Waana lahayn. Qofku dhulka aanu lahayn wuxuu jecel yahay inuu dumo, waayo male. Anigu laakiin waan leeyahayoo ma duminayo, wax duminayana ma kamay ogolaanayo. Dee ma dhacayso in aan ka ogolaado qof yaroo meelaha kasoo yaroodo waxbaan duminaya iyo magaalaan duminaya. Magaalada anaa leh, lamana duminayo. Tani tan nin aan calanka Somaliland soo huwan oo Somaliland ku tasbiixsan, wallaahi bilaahi tallaahi ma soo geliyo baa soo dhaar maaha. Soomaaliya lama fadhiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin aan calankaa Somaliland soo huwan oo Somaliland cashuurta ka qaadin, wallaahi tan cag soo dhigi maayo baa. Wuxuu doonaa soo qaato, cidduu doonaa soo raacdo, waa go'aan weeye. Tan Somaliland baa horena uga talinaysay, dibna uga sii talin doonta. Calankaasaana ka taagnaanaya, annagaana leh. Waxaa nala joogaana waa dad nala degan oo magaalada dee wax ka degan weeye, laakiin xayiigta magaalada laisku hayaa. Xayiigta magaalada anaa leh oo reer Sheekh Isxaaqa. Ciddii nabad ku joog weydaana nabadgelyo darro ku joogi kari mayso.
Afhayeen, xukuumadda Somaliland go'aamay ka soo saartay xaaladda magaalada Ceergabo. Aduu afhayeenka ciidanka madaniga baad ahayd, waxaa sheegtay inaad aqbasheen, ayideen go'aamadii xukuumadda ku aadanaa in ciidanka Yuunaan magaalada hub la soo geli karin, sidoo kale gaadiidka dagaalkaana magaalada la soo geli karin. Bal arrintaas waxa weeye, sidee baa ciidanka madanigu ay u dhaqangeliyeen?
Ciidanka madaniga saraakiil baa xukunta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bayna ka amar. Waxa ugu weyn ee loo dagaalamayaana waa jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasaana lagu khasban yahay. Waxaanu ka dagaalanayna waxay ahayd xabad magaalada ka dhacda iyo qori magaalada la dhex maro, waayo waa caasimad gobol weeye. Maadaamaanu taa ka dagaalanay, in aan anagu ku dhex qaadanaana waa wax aad u sii liita. Marka waxa weeye saraakiil baa haysata, saraakiishaasi dowladda ka amar qaadataa, waa loo hogaansamayaa. Annagu saraakiishii baanu nahay, amaamirtaana waanu isla afgarannay in ciidanka wixii baxaya gooba waqtiyada dagaalka ee dagaalku socdo, wixii baxaya magaalada ka baxaya mooye, inaan qof kale oo qoriga magaalada ku dhex sitay iyo ciidan magaalada dhex maraya aana jirin, ciidanka goobtiisa ku sugnaado. Taa intaasaan kaa leeyahay.
Afhayeen, waxaa jirta in maalin dhowto ay muuqaal ay ka soo muuqdeen beriga Sanaag, koonfurta Sanaag, dad ka yimi oo maleeshiyaada, kuwaasoo sheegay inay Ceergaabo dhowaan qabanayaan, balse aanay hanjabeen. Hadalkooda kuwaa maxaad u arkaysaa, iyadoo la leeyahay waxa ay soo kiraysteen dad ajaaniba oo qaarkood joomekiyaa yihiin? Bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Waa arkay dee anigu dad meelaha ka hadhadla, dadkaana wax waqti aana kuma luminayo, waayo 2 sano ka hor dadkaasi waa hanjabayay. Maantana hanjabaadu wax macaasiin samayn mayso. Ninkii dagaal doonaya iyo bele doonaya, bele waa u diyaar garoobay.
Wixeediina waa usoo qaatay. Uur mudan iyo goobaha nafwaagaana u taagana. Ninkii wax isla hayaa halkaasuu imanaya, ama jamaikiyaana soo kaxaysto ama qaaraan la garanana soo kaxaysto. Ninka dagaal doonaya, waxaan maanta u diyaar garoobay dagaal baa jira. Isagoo waxaad garatay maaha. Maanta heshiiska keliya ee dhici karaa haddii nabadgelyo dhacdo waa nin calanka Somaliland intuu soo hooday isagoo edab leh magaalada kusoo noqda oo amaamirta dowladda u hoggaansan. Qof kale oo kusoo noqonaya wallahi ma jiro.
Magaalada Ceerigaabo sidee loogu soo noqday guriga? Bal ka waran.
Qofkii harti ah, hartigu magaalada waa jooga, waxaa jooga Majeerteen baa jooga oo deegaanka saxda ah waa Majeerteen. Hartiga degan waa Maxamed Soo Aqroon, waa Gahayli, waa dadka lagu dulmiyey hartinimada lagu dulmiyey wey, ay ku dulmiyeen hartinimo. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka hartinimaa lagu dulmiyey, adiguna madaxweyne cadaaliya noo yimaada. Dadkaasaa deegaan ah, beeye magaalada kule, buuraha kan khayraadka ugu badan, dahabka iyo beeyadaba leh, waa Gahayli. Inta Majeerteen laga dhexeeya waa intaa, inta kale dhulba nagama dhexeeyo. Dee waxa sukaya keenana waaba khaladba. Kuwa xaqoodii madaxweyne mari, waa deegaan. Ma doonino inaan cid dulmino, anagu ma doonino inaan cid dulmino. Nimanka la yidhaahdo Gahayle iyo nimanka la yidhaahdo Ugeyslabe weeye dadka deegaanka saxda ah. Dadka deegaanka saxda ah harti ka ah waa labada ah iyo Jibraa'iil. Dadka kan waa wax Cali Aamus shalay keenay iyo wax guryo magaalada kule oo jahliyada ahaayeen awel. Jahliyadduna dee Maraykankaba dee jahliyada naga joogay iyo Ingiriiska oo ku dabaaldega oo Somaliland maalin qarnimadeeda 18 May soo baxa. Wax macnaa ma samaysa jahliyada xayiigta meesha laga hadlaya. Marka waxaan halkaa kusoo koobayaa, dad kale Majeerteen baa inoo war Majeerteen muxuu naga soo doonaya? Majeerteen dhul buu naga leeyahay, nooma iman karo. Qofka soo halkaa yimaada meydkiisu unbuu meesha keenaya, meyd unbuu keenaya. Waxa uu ku keenana waa hadiyad iyo qaniimo. Saas fahanti maaha. Qofkii caqli le meeshaa iman maayo, qofkii hadi waddo unbaa meeshaa imanaya oo below wadato unbaa igu imanaya deegaankayga. Qofkii deegaankiisa nin kale ku doontaana meydkiisu unbuu geeya. Waayo haddaan haddeer anigu Garowe weeraro, meydkaygaan la doonto.
Sidaad u aragtaa hadallada ah dib u soo celinta degmada Ceerigaabo?
Dib u soo celinta dee waa inay nabadgelyo kusoo galaan.
Maya, kooxaha nabadiidka ayaa waxay ku doodayaan in degmada Ceerigaabo ay ka maqan tahay, balse ay doonayaan inay dib u soo celiyaan.
Niyow, hadalka anigu dee waxaan nimankaasi dee Somaliland baanu ka baxnay nama odhan. Hadalkaa waxaan u arkaa inay si nabadgelyo ah doonayaan inay ku yimaadaan. Xitaa si nabadgelyo ah hadday doonayaan inay ku yimaadaan, iyaga oo Somalilander ka shaaciyey Baran iyo gooba ay ku sugan yihiin unbay imanayaan. Oo Somalilander baanu nahay yiri, oo yiri annagoo Somaliland aan guryahay kusoo noqonaynaa, laakiin wax kale wallaan loogu imanayno, bilaan loogu imanayno. Anaa haddana kule dib iyo horeba anaa ku odhanaya, qof aan Somaliland ahayn oo Somaliland cashuurta ka qaaday oo calankaa Somaliland soo huwan oo Somaliland ku tasbiixsanay, cag dambe halkan soo dhigaya.
Daawadayaalkaas waxuu ahaa afhayeenka ciidamada madaniga ah ee koonfurta iyo sidoo kale deegaanada Dib Qarax ee gobolka Sanaag oo halkan igu warramay magaalada Ceerigaabo. Aniguna Siciid Qurbaa waayaan.